Haddii in badan aad maqashay hebel ama heblaayo waddankaasi iska dhiibeen oo wallaahi waa la diiday oo deedna dib baa loo celiyey, waxaa iska ilow. Nin la yidhaahdo Xasan Alkontar oo u dhashay waddanka Suuriya ayaa arrimahaasi aad hore u maqashay oo dhan sheekadiisu waxay odhanaysaa bikh. Muddo 7 bilooda ayuu ninkani ku go'doonsanaa gegida diyaaradaha ee waddanka Malaysiya, gaar ahaana magaalada caasimadda Kuala Lumpur. Ninkan ayaa 7da bilooda halkaasi uu ku go'doonsanaa waxay weliba ka mid ahayd 4 sannadood oo ninkaasi waddamada adduunku ay isku tuurtuurayeen oo waddanno uu qaadan waayey kadib markii lagaba qaaday baasaboorkii Suuryaanka ahaa ee uu ku socday. Sheekada ninkan Xasan Alkontar ayaa waxa ay bilaabantay sanadkii 2011-kii, markaasoo laga mustaafuriyey baa la yidhi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ninkaasi in muddo ah uu ka shaqaynayey kadib markii fiisihiisi uu dhacay. Dabadeedna Xasan fikrad buu keenay oo dhowr waddan oo adduunyada ah oo baasaboorka Suuriya weli uu ka shaqeeyo oo la ogol yahay dadka u dhashay waddanka Suuriya in 90 maalmood fiisa la-aan ay ku joogi karaan ayuu markii hore maray. Waddamadaasoo qaarkood Latin America ay ahaayeen. Wuxuu isku dayey Ecuador inuu galo, markii dambe Cambodia isku dayey, kuwaasina umay soconin. Dabadeedna saraakiisha waddanka Cambodia ayaa kaba qaadayba baasaboorkiisi ninkii Xasan. Waa arrintuu socsocdayna dambaabay ahaydee, baasaboorkii markii laga qaadayba waxay ku soo tuureen waddanka Malaysia. Arrintaasina waxa ay ka dhigtay ninkii Xasan inuu noqdo ninaan waddan uu dhashayba la garanayn amaba aan lahaynba, maadaama dee baasaboorba aanu sidanin. Xasan deedna halkiibuu ku go'doonsanaa muddo 7 bilooda, laakiin dee fikrad buu keenayoo maskaxduu kaga shaqaysiiyo. Ninkii Xasan maalin walba noloshiisa 7dii bilood ee uu ku jiray airportka Kuala Lumpur waxa uu samaynayey video uu naftiisa kaga hadlayo iyo maalin walba waxa uu qabto. Baaqyadiisii haddaba internetka uu soo dhigaya ayaa ninkii Xasan waxa ay soo jiiteen urur muslimiintu ay leeyihiin oo ka jira waddanka Kanada iyo weliba dad mutadawiciina oo samafalayaala oo reer Kanada oo sheegay inay iyagu kafaalo qaadayaan haddii dowladda Canada Xasan ay ka soo qaado waddanka Malaysia. Dowladda Canada waxaa markii dambe ay maqashay baaqyadii loo soo jeedinaya ahaa inay caawiyaan ninkaasi Xasan, Canadana loo soo qaaday. Haddaba Xasan iminka waxa u dhammaaday dhowr sannadood oo waddankaasi uu joogay, oo waxaabuu iminka qaatay dhalashadii waddanka Canada.